Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa waxaa isugu yimid waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, odayaasha iyo haweenka. Kulankan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa qoondada haweenka ay ku leeyihiin xubnaha aqalka sare iyo tan aqalka hoose, iyadoona waxgaradkii odayaashii kulanka ka hadlay ay sheegeen in loo baahan yahay in haweenka aysan ku tashanin qoondada ay ka leeyihiin, balse loo baahan yahay inay tartan u galaan. Hadda waa kuwaana qaar ka mid ah odayaashii iyo weliba siyaasiyiintii kulanka ka hadashay.
Kursi gaara ha la siiyo gabdhaha. Reer galbeed ma ku dhaqmaan warkaas. 30% iyo 50% iyo 40% wax la yidhaahdo kama jiro caalamka. Tartan hadduusan ahayn, dad baa inta la wada magacaabo rag iyo dumara ayaa qaybtii la doono la sii lahaa.
Anugu waxaan ayidsanahay rag iyo dumarkaba waa dad walaalahaya, annagaa dhalnay, waa ilmaheenni. Inay tartamaan gabadha iyo wiilku diyaar baan u nahay. Inay tartamaan gabadha iyo wiilku diyaar baan u nahay.
Macnaha odaga fursadda ha ka baxa weeye, suldaanku fursadda ha ka baxa weeye, sababtoo ay tahay wiilashii baa taagan oo raba inay tartamaan, gabdhihiina waa taagan yihiin. War ma lihidin wiilashiiyo gabdhaa leh.
Kaleeto waxaa jirta sanadkan in ay tartamayaan wiilal iyo gabdho, gabdhaha hore xil usoo qabtay iyo wiilal aan hore xil usoo qaban. Haddana waxaan odayaasha ka codsanayaa inay fiiriyaan qofkan ma aqoonu leeyahay mase waa jaa.
Oo naagii la dheheen 50 waa, nimankana 100 waay, oo maanta tartankii aan ku wada jirno. Ilaaha mahaddaa iska leh. Adduunyo waa la ilbaxay maanta, rag iyo dumarbow orod iyo banooni ha noqoto, bootin ha noqoto, waa ku tartanaa. Kursigana inaan ku tartanna Ilaahay noo garto.
Marna waxaan rabnaa fikirkeena saliimka inaan ka hadalno, marna waxaan rabnaa nafteenna naftirkeeda inaan qancino haddaan nahay haween. Mar odayaashaan duulaan ku nahoo 30% nala siiyey. Odayaasha miyaa diidan? Ma diidano, say noo sheegeen. Okay, haddana ma rabna inaan ku doonno si doqonnimo ah oo ducufanimo ah oo inaan dhahno cad qurmay halkaa ha nala saaro, yaan rag nala tartamin, yaa naloo soo dhowaan. Waa diidna taas.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.